Adduun kale ku jishid oo aad hortayada yaa Allahuma najayna, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxay noloshani yaa baa maxay tahay? Anigu muudkaan kaala hadlayo, muudkaan lagu gelinaya, lagaa xirayaan kaala hadlayay, intee ila aad ya nolow maxaa aragti kuu laaban baa la yiri. Cid baa dhilaynimo ku caayaysaa, cid baa dhilaynimo ku caayaysaa, hoostaaday ka duushaa dhilaynimada la sheegayo oo dhanba adayba kaa baxdaaba, sidii geedkii bay adiga kaa baxdaa. Cidna dhilaynimaha ku caayin. Muud naagta kaala hadlaysay oo aad afaaro keliya yaa waaweynka aad kala sheekaysanaysid weeyaan. Walaal, af xishoodana malihid, dhac baa taa, wasakh baa taa. Wasakhda maaragta qofka markuu faraha la galo asigoo sidiisiiya kalama soo laabta, asagoo najaasaysan oo maaragta wasakhaysan buu kala soo laabta. Adiguna wasakh baa taa. Caawa waaba isku kaabiimeeyo, wasakh baan faraha la galay.
Hubsiye.
Alxamdu billah, cid wax kuu boobsiinaysa ma jirtee. Minid ma ku siiyaa? Sidaydii kale ma kuu kaalmeeyaa? Kumana siinayo.
Hawiyow, war Hawiyow, gabadhiina afka u fura niyo. Hawiyuhu dhiig ma laha miya? Hawiyow, gabadhiina muudkay ka dhex ooyeysaa, annaga maana dhalina ku soco.
Reerkeeda maxaan caaya? Reer loo caayo malaa. Waxaan meydka ayaa u tirsantaha, waxaan ayaa u tirsanta. Anigu intaan arkayaba qol waxay taagnayd Daaroodo koynisyo iyo wax layskugu ururinaya, lambarkeeda hoos dhiganaysay. Anigu reerkaan u caaya, reerkaan u caaya, reerkaan u caaya, naag biyuura oo cad.
Lambarkan hoos la dhigayo muxuu yahay?
Lambarkeeday hoos dhigataa.
See u hoos dhigataa macnaha?
Lambarkeeday hoos dhigataa macnaha commentigay ku qorataa reerkeeda u caay baa reer loo caayo ma lahan. Tani gudaafad weeyaan, reer loo caayo ma lahan. Way soo shaqo tagtahay caawa, waxba iga dhadhamin maysid. Reer lagu caayona malihid, wax meydoo gudaafadaa tahay. Maalinba reerkaad is dhihi kartid waxbaad ka helaysaa baad sheegataa, fahmaysaa?
34,000 iyo 31,000 baa kala haysataan. Haddaad kala dhaqaaqdaan ka warrama?
Si wanaagsan baan u arkaa. Cafi aliyo musaamax walaashay.
Awe iyadana odaniinta mud ka soo bax.
Haa, maasha Allah, Xuseenow.
Hadday iscafisaan ka warrama?
Hadday iyadoo cabsanaysay leedahay cafiyo musaamax ma haysta, anigu waan cafiyey. Hana iska naxdo, ha isku badnaato. Waxaana cudur baa laga qaadaa, kansar baa xataa laga qaadaa, soo ma ogid? Marka insha Allah anigu kuma haystay adigu
Xuseenow, Xuseenow, adiga
Anigu cafin baan ka
waa.
hadalkaaga
hadlayaa, idinkuna wax kalaad ka hadlaysaana. Ani cafin baan ka hadlayaa, idinkuna waad kala dhaansanaysaan. Gowdhaha fiiriya macnaha, gabadhaas waa gabadh Daarooda, adigu gabadh Hawiyaa tahay. Wax saasa ma kala sarraysaan. Laba gabdhood baad tihiin, 2,000 baad kala sarraysaan, 2,000 baad iskaga dhaansanaysaan ooma qalantaan. Meeshaan hadduusan libaax maraynin oo diyaarado maraynin oo gantaalle maraynin, koobaha iskaga dhaansanina ooma qalantaane. Marka
aniga fi okay, anigana Xuseenow aan hadlo ya. Anigu naag waxay moogtahay garta qaadan karta. Hadday i tiraahdo waa saarnaanaynayo, waa wada joogaynaana, minidka u dambeeya baan diyaar u ahay inaan halkan joogo. Haddii aad leedahayna maadaama meeshan aysan waxba soo socon aad dhehaysidna, anigu meeshan waxba uma soo saarnayna, naagtaasaan rabay anigu inaan runta u sheego, aan wax u sheegay, aana dhehaysidna oo ku kala tegaynaana, dee anigu diyaar baan ahay. Haddii meeg la qaadanayana I'm ready, haddii la kala tegayana I'm ready. Mana rabo dulmigeeda iyo dembigeeda inaan caawa la jiiftee. Aniga cafis bay iga tahay, cafis bay iga tahay.
Ayo hodane.
Haa, maya Xuseenow, maasha Allah, sharaf iyo karaama ina adeer, ma fahante? Waxa waaye iyadu way cabsato, waan u jeedaa. Aniguna sidoo waxaan oran jiray macsalaamaan leeyahay, cafis iyo musaamax, dib waa iskugu laabato, waa intaasoo keliya.
Iyadu ma cabsanine, iyadu ma cabsanine.
Waa diyaar weeye.
Anaa waxaan idin dhahay gabdho yaryar baa tihiine, daasad ha iskaga dhaansanina, macnaha gasac gasac. Hadda wax ma kala sarraysaan dee labadii reer hadda Hawiye feri, iyadu waa Daarood,
Ayo.
Maya haddana, maya Xuseenow, haddana fiiri.
adigu waa Hawiye, waxba ma kala sarraysaan.
Maya, okay waay.
Ha. 2,000 baad kala sarraysaan
Teeda kale waxaan la yaaba beenta teeri caawa dhurayso.
Ya.
Adiga fiiri, waxaad leedahay waa hubtaa uurka ilaa hadda waa kaa dhaansan karaa, sister, okay?
Beenta waxa dhuri jiray maogta dhowcilaha naag weyn oo been sheegaysa.
Dhegeyso, aniga markaan hadlayo igama daba hadli kartid. Aniga oo hadalkayga ju ah igama daba hadli karto, okay? Wax bilaa tarbiyadaa tahay, wax aan tarbiyad lahayn baa tahay. Dadka kaa sarreeya oo kaa leefal sarreeya sida loola hadla laguma barin. Waxaa tahay gurigaaga aan lagu oran dadka qaar ha la hadlin. Naya, ma anoo kalaa layla hadlanaya? Anoo kalaa layla hadlaa miya?
Maya walaa, wax la hadla ma istaahishid, wax la hadla ma istaahishid, waa ka xumaay wax waaye.
Ma adoo kale inaa ila hadashid ma istaahilo. Aniga fiiri, ha iisoo sidii maaragtay ilmo wacalow, ha iisoo caloosha ha igaga soo hadline.
Ha isoo celiya naqsanine. Anigu waxaan ku idhaan iscafino aan ku kala tagno, ama haddii aad ileedahay waan joogaya, waan kula joogaya oo Xuseena raali ka yahay. Haddii aad cafiska qaadanaysidna cafiskaan kula qaadanaya. Anigu waaban ku cafiy already, waxba kuuma qabo. Ii qab haddaa rabtid, haddaa doontid adigu, laakiin anigu waxba kuma qabo. Haddaa rabtid inaan joogna waa kula joogaya, haddii aanu ku kala tegana waa ku kala tegnaa. Way baqsanaysaa, way baqsanaysaa. Naama lagu nuuga ma waxba waadan waxba maqlin, naama lagu jaqa.
Maya, ayayaan beri u sheegi, waxaan dhihi rabaa gabar afkeeda biijo lahaan soo arkaan leeyahay si camanku u bararsan yihiin aan dhihi rabaaye. Cafis iyo musaamax in adeere, macsalaamo. Ayay waxay kuusoo talisan luuqan kuusoo dhigaya oo biijada aad iskaga daaweysid, ma fahantay? Insha Allah, marka cafis iyo musaamax taasna waa danahaaga.
Luuqaymo aniga wax badan ku bari doonay, cashar badan ku bari doona, luuqan ku imaanaya ku tahay.
Biijada iskaga baabiya aan ku bare.
TB baa tahay, ma laga yaabaa horta inaad commentiga igaba accept?
Xuseenow.
Ma laga yaabaaba?
Ah.
Maasha Allah, in adeer sharaf iyo karaamo qolkaaga waan ku faraxsanahay inaan caawa joogo, ma fahanta? Waxaana waa iska challenge, waan challenge garaynaynaa, ma fahanta? Adiga respect gooniyaan ku hayaa.
Waa la soo wacay, wax yar waxbaa loo sheegayaa.
Halka waxa uga mahadcelinayaa dhammaan daaradweynka i watay. Anigu meeshan xoolomaan soo fariisan, laakiin waxaan usoo fariistay, moogtahay, gabar daarooda inaysan cabsanba, in ayada laga ayadu inay mar walba number one tahay, inaan maaragtay dhooqaysan karno, meel qaadan karno, wax walbaan samayn karo oo extra inaan samayn karnaa. Meesha u imaaday anigu libaaxye iyo gifti iyo maaragtay meeshan waxba umaanimaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Afur bay ahayd, afkaas aa igu furteen, aad ba mahadsantahay. Suusan, soo qaban kartaa hal mar?
Suusan, maxay dhahaysaa?
Soo qaba hal mar.
Maya, gabadha way degtay, gabadhaas way degtay, afaaraheeda inaga daaya.
Xaashaa, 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 aniga xaashaa, qof maqan anigu waxba kama sheego ayadoo joogtaan
Oo manaagta anigaa ka baqaynaya, maxaana igu tubaraacsa oon tiraay?
Waa baqday maan ku dhahay?
Daarooda inay cabsato ba xagga ka difaacaya maxay tahay? Ma caadi weliba sheegatay marka aniga ii tubaraacaysid?
Abaayo, aniga adiga fadana hiidku intee kaa gaara macna?
Challenge lama gale, naag weynoo giftira ilaashanaysaaba ahaye.
Hadda gabadha waxayba tiri Suusan hala soo qabtay tiriya, ma gabadhii baa
Gabdhaha daaroodka oo inaysa cararin baa difaacaya. Naagta caadi iskaga waxaa tirahdaa yani la challenge gara, laakiin aniga meesha anaa ka tegay, sababta aniga giftiraha haysta waxaan iskaga deg bay igu dhahan Suusaane. Wuu ogyahay Xuseen Oji ani meeshaan rikoora inay ii yaalaan. Stage qalbiye ani 12-ka caawa 100 dhaga hadal baa igu dhahday, iguma dhaga hadli karta ani.
Ii kaadiye Suusanee, furo, idinkaa baan idinkala saarayaaba, furo.
Maya, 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 ani gabadha
Aniga Suusan in adeernimo markii laga yimaado waa saaxiibtay, ma fahantay? Anagana isku kaaya dirmayso. Hadday maanta dhan iga dhooqaysanayso ay caayayso, anigu afan Suusan ku caayay maba lihiba, maba igu yaalan.
Abbaay, Anigu kuma caayin, laakiin fiiri, fiiri, aniga waa laysoo wacay, waxaa laygu dhahay dhucisha xunta oo qaniiska ah la challenge garayn, ma fahanta? Sababta aniga Xuseen Oji wuu ogyahay qolkiisa.
Maya, si wanaagsan weeye, fiiri Suusan ay dhegeyso.
Laakiin su-aal baan ku jawaabo, abaaye, sister, aan ku jawaabo. Listen to me, dhagayso. Waxaa ku dhahay naagta wad iska celin kartaa, sax? Anigu haddaa uu ogyahay Xuseen Oji, ani naagaha anaa farta ugu yeer, waxa fahansamaan koonis waa uga adkaay, cod waa uga adkaay, wax walba waa uga adkaay, laakiin naagta hadda khaniis bay ahayd. Sababta aniga giftiradeeda iyo dadka i wata waxay ugu dhahan Suusaane qof noocaas aniga kuulama ciyaari karno. Okay, maba xumaba, adaa meesha yimid soo maahan? Naagta dee daaroodnimo ku difaac, laakiin ha dhihin waxaa ti Ilaahay oo ka cabsanaya gabdhaha daaroodka oo me inay cararaan lama rabo ba ay dhahday, ma fahanta? Marka sister, aniga ha igu dhaga hadlin.
Ee Suusaanay, hadal lama wada qaybsaday, dhegeyso. Anigu adiga ahaan kulama dan lahayn. Meeshaana waxa isoo saaray yaa aniga ahaantu gabadha iima caayin oon tira ahaana iima aqoon leymana caayin, laakiin hadalku Xuseen yiri baa wuxuu ahaa daaroodkii baa baqay. Xuseen, been miya? Gabadhan Hawiyaa raysay, gabdhihii daaroodka way baqeen. Yaa u babac dhignaa, yaa usoo qabanaa, yaa iska celin kara, yaa meel saari kara? Xuseen, hadalkaas been miya? Reer commenti oo dhan waana dhegeysanayaan.
Sax inaad waa saxan tahay.
Haye, aniga Suusaan afkayga kamaad maqlina gabadhihii daarood oo la yiri way baqeen baan waxaan caddaynayaa gabar daarood inaysan baqin, ma fahmaysaa? Adigu maadaama ay naagtan dhiiqada, astaqfirullah, gabadhan meesha saarnayd, maadaama aad adigu ka xishoonaysa hadalladay ku dhahaysa aa ka dhacdhacaysaa lahayd, waa ka xishoonayaa. Saas darteed baan anigu no face usoo dhibsadayo. Anigu bilbilaa xishood ma ihi aan meesha u imid. Micnaheedu ma ahan Suusaan baa baqdaye Suusaan baan u hiilinayaa, micnaheeda ma aha. Okay, naag baa tahay, naagna waa kaga filantaha middaa marka laga yimaado.
Gifti daraan haystaa, waa kuugu hambalyaynayaa. Abaayo, giftir haddaa haysatid waa kuugu hambalyaynaya. Anu af aan kugu ammaano mooyaane af aan kugu caayo malihi.
Ruux laan dheeraysana, wax laan dheeraysana niyo.
Ontiroy, maya, ontiroy, saaxiibadii baa aniga takowdhi, laakiin
Niyo wallaahi gabadhan waa daaroodkiyo nool. Gabadhan anigu waan wataa, ma garatay? Gabadhan anigu waan wataa, wallaahi waa aqli badan tahay.
Fiiri, ani abaay, fiiri, ani ina adeerti baa tahay, waxaa garatamaa naag xunoo cadowgaagaana mataqaana ma kuu soo raacayo, laakiin kool baa isoo galaaye. Hadalka nina si u qaada, nina si u yiri. Waxaa i tiri yacni meesha anaa ka tegey, sax? Meesha maadaama aniga aa ka tegey naagta, aniga waxaa ku dhahay kama baqin. Dad badan oo hadda daarooda oo caadi isoo caynaya jira, anu naagta kama baqin, ma fahanteen? Naagtan naag lala challenge garayn kara ma ahan, waxaa fahantay soo maahan? Naag caytamaysa oo mataqaanaa weliba cayda mataqaanaa kale dhaqan xumo ka hadlaysay ahayd. Okay, adaa meesha soo galay somaa, caadi waaye, waxa fahantay soo maahan? Anigaan baa rabay hadda haddii naagtu xitaa kaa macnaha gifti kaaga sarraysa inaa kuu ciyaaro. Marka waxaa waaye in adeer ma ahan, aniga waxaa waaye kama cararin, laakiin waxaa dhahday gabdhihii daaroodka inaysan cararin baa rabaa, sibaa iigu dhaga hadashay. Sister, anigu mataqaanaa ii sheeg, cadow kuguma ihi. Hadalka mataqaanaa saasaa u qaatay. Ee waxaa waaye hadalku wuuna noqonayaa sababta qofka meesha ka tegay waa aniga. Kama baqi naagta, ani naag xunoo mataqaanaa ii sheeg bilaadanana kama baqaani.
Ay, hal marna ku dar sidaad adigu hadeer markii aad hoos u joogtay ee adiga kaaga hadlaysay oo aad ugaga xanaaqday, sidaas si lamid ah qolkaan joogno waa qol Daarood, Daaroodka nool baa ku qoran. Micnaheedu yaysan noqon inaan maxay ahayd dulmi inaan ku walaalowno, dulmi iskula joogno yaysan noqon. Gabadhaas respect ay naga mudan tahay, gabadhan adeertana walaasheena weeyaan. Intaa marka laga yimaado, anigu Suusaanay adiga mawa kugu dhaga hadli karo. Hadalka Xuseen yiri baan anigu ka dhidhiyay. Xuseen wuxuu yidhi Daaroodkii waa laga adkaaday, Daaroodkii way baqeen, Suusaan way baqday, Suusaan waa laga adkaaday. Muuse oran Daaroodkii baa adkaaday, Daaroodkii baa laga baa way baqeen buu yidhi. Ma fahmaysaa? Anna hadalkiiba waxaan caddaynaya, anigu ilaa hadda magacaaga ma soo qaadin. Abaayo, haddii adigu aad si kale wax u kala jiraanna dee adigay kuu jirtaa. Suusaan, aniga saaxiibtay baa tahay, waxyaalaha qaarkood.
Ani haddii wax kale jiraan hore baa kuu qabsan lahaa, waxa fahantimaa Xuseen waa ogahay de meeshaan mataqaanaa asiga qolkiisa waxaa waaye.
Haddaba dee hadal haddaba dee.